Sidaad wada ogtiina dee dalka Soomaaliya waxaa laga dheelaa tartan kubadda cagta ah, tartankaasoo lagu magacaabo tartanka dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, waana tartan sanadlaha sanadkii mar la dheelo. Sanadkan hadda aan ku jirno 29-kiisa bishan December waxaa ballantu ahayd inuu furmo tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Dee tartan sidaad la socotaan marka la maamulayo sida waxa fiican maogtahay sharciyad lagu maamulo, sharciyadaasoo la rabo inay noqoto sharciyad wadar ogol ah. Dee tartan aan sharci lahayn oo qaabkii tartanka uu soconayay iyo dadkii ciyaaraya wax kale xagga shuruuc hadduusan lahayn tartankii ma soconayo. Marka waxyaaba waxaa jira isjiijiido badan oo waayadan soo socday. Koonfur Galbeed waxay qayb ka tahay kooxaha dheelaya tartanka, haddee sharci gaar oo qabanaya male. Marka hadday saad la socotaan maamulkii tartankaas waxay soo saareen shuruuc lidi kuwa Koonfur Galbeed sharci si gaara u qabanaya.
Guddoomiye, muxuu yahay sharciga ee aad sheegtay in si gaar ah loogu birtilmaameysanayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed?
Tusaale ahaan dee sharciga maogtahay kubadda cagta dunida sideedaba sharcigeeda waxaa marjac u ah xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Dee waxaan xiriirka kubadda cagta ee FIFA shuruucdiisu qabin dee ma aha in tartan gaar loogu maamulo ama waxyaaba noocaas la sameeya. Marka waxaa jirta waxyaabo aanu tabayno ka maamul ahaan oo aan ku jirin shuruucda kubadda cagta ee adduunka u taalla ee FIFA ay dejisay oo la rabo in si gaara loogu dabaqo tartankan, kaasoo ka hirmaanaya shuruucda caalamiga ah, si gaarana u beegsanaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan boorteeriga koowaad ama goolhayaha koowaad maamulka Koonfur Galbeed ee xulkiisa, taasoo dib u dhac iyo ragaadin badan ku samaysay tartanka iyo habsami socodkiisa. Taasaana keentay Koonfur Galbeed inay qaadato go'aan ah inaysan ka qayb gelin tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedka gobolka Banaadir inta laga xalinayo arrimahaas taagan.
Guddoomiye, waxaa soo hadal qaaday in ladin bartilmaameysanayo, gaar ahaan waxaad sheegtay boortiyeriga oo kale. Marka ma ciyaartooy ayaa jirta la yidhi ciyaaraha waa inay ka haraan dhanka Koonfur Galbeed?
Wallahi hadda saan kuu sheegay ma og tahay sideedaba meesha la rabo qofka in laga naafeeyo in si toosa loo target targereeto iyadoo aan la raacin shuruuc iyo waxyaaba noocaas oo la rabo in tartanka lagu maamulo. Sidaas darteed tartanka dadka maamulaya oo aan u aragnay inaysan dhexdhexaad ka ahayn inay kubadda cagta Soomaaliya si sharciga oo garbasima loo maamulo, yaa waxay si toosa u beegsadeen xulkii kubadda cagta Koonfur Galbeed, gaar ahaan goolhayaha koowaad ee xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed, taasoo sababtay in aanu ka xiriir ahaan aanu qaadano go'aanka ah.
Ciyaartooyga aad sheegtay mooye, maxaa kaloo jira oo aad tabanaysaan?
Wallahi hadda guud ahaan tabasho kale hadda gaar annaga aan qabno ma jirto, laakiin waxaa la rabaa maogtahay tartanka marka tusaale ahaan oo kale hadda shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir loo qabanayo, waxaa la rabaa sharci dadka dhammaantood lasoo hordhigo, laga ansixiyo oo la rabo in tartankaas lagu maamulo, iyadoo aysan jirin sharci laisla ogol yahay oo la rabo in tartanka lagu maamulo ee waxa la sameeyey in dad gaara inay soo saaraan sharci ah lagu bartilmaamsanayo xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed. Waa taas mid aan kasoo horjeedno, laakiin wax caqabado intaas dheeri ka ah oo gaar ahaan aan tabayna ma jirto. Tusaale ahaan boorteeriga ma ogtahay sharci waxaa jira kubadda cagta adduunka FIFA ay soo saartay oo ah in haddii ciyaaryahan uu dheelo ciyaar friendly ah oo uusan dheelin competitive match oo ciyaar caalami uusan dheelin, ciyaaryahankaas uu mateli karo xulka uu rabo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna sharcigiisa waxa uu qabaa in tusaale ahaan ciyaaryahanka hadduu friendly dheelo uusan cid kale mateli karin. Waa taas mid aan ku kala duwanahay aragtida. Annaga waxaan qabnaa ciyaaryahan hadduu friendly match uu dheelo uusan competitive match uu dheelin.
Marka arrintan ma idinka oo keliya wata oo xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, mise dowladda Koonfur Galbeed ayaa idinla og oo idinla qabtaa?
Wallahi hadda dowladda annaga kubadda cagta kuma telna, dee wax gaar oo annaga hadda noo gaara ka xiriir ahaan oo aan ku difaacayna male. Dowladda Koonfur Galbeed siyaasiyan iyo cid walba ayaa qabna muxuu ahaa si gaara Koonfur Galbeed loo bartilmaameedsanayo, iyadoo ujeedadii hadafka laga leynaya ay tahay sanadkan Koonfur Galbeed way muuqataa diyaargarow xoog badan bay samaysay, ciyaartoy bay diyaarsatay. Waxa la dareemay Koonfur Galbeed sanadkan inay sidii sanadkeedii tahay. Sidaa daraaddeed marka si walba la isugu dayey in Koonfur Galbeed laga horjoogsado, hadda ugu dambeyn waxaa yani lasoo saaray sharcigana ah in Koonfur Galbeed aysan goolahayada koowaad ee xulka uusan ka qayb qaadan tartanka, uusan ka qayb qaadan karin tartanka.
Ma rajaynaysaan iminka in arrintani xal loo helo si tartanka aad uga qayb gashaan?
Wallaahi waa rajaynaynaa horta in maogtahay tartanka uu furmo, cid walbana ka qayb qaadato. Haddii arrimahan la xaliyana insha Allah waxaan rajaynaynaa in tartanka si toos aan uga qayb qaadno.
Ma jiraan wax wada xaajooda oo aad xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed aad la wadaan ilaa iminka?
Wallahi waa jirtaa, wadaxaajood badan baa jiray. Tartanka sidiisa horta waxaa ilaa hadda maogtahay aan caddeyn tartanka cidda maamulaysa. Maogtahay tartanka wuu gacmo badan yahay, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya dhan buu ka maamulaa, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha federaalka dhan bay ka maamushaa. Yacni weli waxaan caddeyn mas'uuliyadda tooska ah tartanka cidda iskale aan caddeyn. Waa taasta keentay marka in cid walba isku riixriixdo habsamo socodka tartanka cidda iskale.
Laakiin hal ciyaartooy ama bortieri haddii laidinka reebo miyaadan bedeli karin oo qof kale ku bedeli karin si ay arrintu u sahlanaato tartankan aad uga qayb gashaan?
Wallahi sharci darro hadda cid qaadanaysa male. Ma og tahay in ciyaartoy laga tago, labad laga tago, waxa macnaha ay samaynaysa male. Waa la bedeli karaa, Koonfur Galbeed buuxaan waana la heli karaa, laakiin hadda sharci darro cad oo la arkayo hadday waxay doontaa ay noqoto cid qaadanaysa male. Waana sharci darrada midda annaga aan ku taagan.